Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala slam, ama bacd. Alfaslu athaani fi lkhusuus, baabkii saddexaad baynu ku jirnay ee cumuumka iyo khusuuska ahaa. Waxaan soo marnay fasalkii koobaad oo fil cumuum ahaa, haddana waxaan joognaa cashirkeenu ku saabsan yahay alfaslu athaani fi lkhusuus. Dabcan fasalka thaalidka ee baabkan ee ugu dambeeya ay mukhasisaadka wey. Wa fiihi masaa'il, lix mas'aluu ku sheegi doonaa. Alulaa, midda u horeysa, waa tacriifka iyo xadda takhsiiska. Atakhsiisu, takhsiis waxaa la yidhaahdaa ikhraaju bacdi maa yatanaawaluhu allafdu, lafdiga iyo ereygii iyo siiqadii caamka ahayd waxyaabihii ay kulansatee soo gudagalay in qayb ka mida laga saaro, qayb ka mida in laga saaro wixii lafdiga hore soo galay, laga ka saaritaankaas qaabkii la doonaya ha looga saare baa takhsiiska la yidhaahdaa. Ikhtiyaaraadka tacriifaadku waa isku dhadhow yihiin, maqsuudkana hal waxbaa badanaa loo wada jeedaa, laakiin cibaaraadka unbaa kala duwan. Tacriifka mualifkeennu uu doortay waa tacriifka Abilxuseyn Albasri fi lmuctamad, laakiin ereyga uu yidhi allafd baa isaga alkhitaab ahaa, ikhraaju bacdi maa yatanaawaluhu alkhitaab buu ahaa isagu. Lafdiga alkhitaab ahaa ayuu ku bedelay ikhraaju bacdi maa yatanaawaluhu allafd. Wax badanna ma kala foga. Mardii la yidhaahdo lafdigu wuxuu keenay oo wax laga saaray, waalfarqu kala duwanaanshaha baynahu takhsiiska iyo wa bayna anaskhi ay ku kala duwan yihiin, annahu takhsiisku yakuunu wuxuu ahaadaa lilbacdi qayb ka mida lafdigii hore caamka ahaa, qayb ka mida baa la saaraa iyo bacdigood. Wanaskhu naskhiguna qad yakuunu inuu noqdaa la arkaa lilkulli, ay qad yakuunu lilbacdi, bimacnaa naskhigaa ka caamsan waxaan la saaraya marka la eego. Takhsiisku wuxuu muqayad ku yahay bacduhu, bacda alfaad maa tanaawalahu alcumuum, walidaalika tacriifka lagu yihi ikhraaju bacdi. Amaa naskhigu in wixii bacdi ka mida la nasakhana waa laga yaabaa, in kulluhu la nasakhana waa laga yaabaa. Halkaa calaaqada ka dhexaysa waxay noqonaysaa calaaqatu cumuumin wa khusuusin mutlaq, bimacnaa naskhigaa ka caamsan min atakhsiis. Naskhigu bacdina waa noqon karaa, kullina waa noqon karaa. Takhsiiskuna laa yakuunu ilaa bacdan. Meesha tashaabahooda badan imanayo waa takhsiiska oo ajzaa ay imanayso, waa bacda alcamalka. Dabcan qabla alcamal takhsiis ma galo. Waxaan leeyahay bacda alcamal haddii ajzaadii qayb ka mida la saaro waa naskh, oo afraaddii qayb ka mida la saaro oo xukun bedelaya soo degayo waa naskh, juzna wuu noqonayaa. Halkaas baa taqaarubkoodu aada uga dhacayaa. Walidaalika kutubta mutaqadimiinta marka la isticmaalayo ama tafsiir ama culuumulxadiid ama caqaa'id laga hadlayo, ereyga naskhiga iyo takhsiiska tadaakhul baa ka dhexeeyo, hada fii makaani hada saa inagu u naqaano baa la isticmaalaa. Markaasa waxa lagu dhihi naskhi wuxuu uga jeedaa bimacnaa takhsiis buu uga jeedaa, takhsiis wuxuu uga jeedaa bimacnaa naskhi buu uga jeedaa. Waa istilaaxaadka dambe inaan intaynan istiqraar ka yeelanin. Lidaalika waa ka la yidhahda mar badan istilaaxaadka xaadithada ee gadaal ka yimid qaacidada lagu fasira ma noqon karto aqwaasha dadka ka horreeyay isticmaalka istilaaxa. Inamaa istilaaxa waxaa iltizaami kara dadkii bacda istiqraarihi ahaa. Amaa qabla istiqraari istilaax intaan isla gaarin ninka erayo u dhow yidhi uga jeedaa qasama, inay waafaqaana waa dhici kartaa, inay waafaqan dhici kartaa. Naskhigu mar baa macna kelimada takhsiiska loo isticmaalaa oo takhsiis zamani la yidhaahdaa. Macnaa naskhigu wuxuu tilmaamayaa masaladan xukunkeeda wuxuu khaas ku ahaa ilaa maa qabla hada azamaan, intuusan naskhigu soo degin bay khaas ku ahayd. Linaquul kacbada ujeedsigeedii wuxuu gaar ku ahaa qabla qowlihi tacaala fawalli wajhaka, markii Qudus loo jeedsanayay wuxuu gaar ku ahaa wixii ka horreeyey fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraami. Haddaan zamanka ay kala gelayaan eegno, hadaa khaasun bidalika azamaani wey.
Lidaalika qaar takhsiis zamani ay u isticmaalaan. Waalmukhasisu bismi alfaacil waalmukhasasu dhe bismi almafcuul marka la akhriyo, almukhraju canhu ka wax laga saaray baa la yidhaahdaa. Ka baabul istithnaa markaad joogto mustathnaa minhuga aad tiraahda wey baa mukhasas la yidhahdaa. Waa naskii caamka ahaa intii wax laga saara ee wax laga saarayo lafdiga caamka ee takhsiisku gelayo baa mukhasas la yidhahdaa bismi almafcuul. Waalmukhasis haddii ismi faacil laga dhigana almukhriju daliilka takhsiiska ee wax saarayaa la yidhahdaa, daliilkan wax khasisaya saaraya. Anwaacda soo socota fasalka soo socdana lagu sii sharxi doono baa ismi faacil marka la yidhahda looga jeedaa. Mukhasis kan saarayaa looga jeedaa. Kan saarayoo laba noocaba, xaqiiqo iyo majaaz buu u qaybsamaa. Wa huwa kan mukhrijka ee mukhasisku iraadatu laafidi, kelimatu takhsiiska ama lafdiga mukhasiska ah cidda ku hadashay rabitaanka qalbigiisa ah weeye. Wa yuqaalu waxaa la dhisayaa la dhahaa lidaalli lafdigii ku tusayna calayhaa cala aliraadati ku tusayna majaazan baa la yidhaahdaa. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo masaladii amarka markaan soo maraynay dalabku waa badiihi tasawur buu ina soo yidhi, wa huwa hayru aliraadati waalcibaaraati. Wuxuu ku yidhaha haddana mukhasisku waa rabitaanka qofkan ku hadlaya adawaatu takhsiiska ama daliilu takhsiiska ku hadlaya. Daliilkan lafdiga uu ku hadlayna mukhasis waa la yidhaahdaa, laakiin itlaaqu xaqiiqa mahe, waa majaaz. Nafsi cibaaraadkii mukhtalifada ahaa ee dalabka uun ka dhigo, walidaalikay siiqada takhsiisku iskhilaafaysaa, waaliraadatu waaxida. Waxay yidhahdaan halka markay marayaan waxaa xoogeynaya oo lagu kabi karaa arrinkaas cumuumaad waxaa jira waradat uriida biha alkhusuusu, iyadoon lafdi khasiisay jirin, imaa biqariina caqliya wa imaa biqariina xisiya, labada waa iman kartaa. Qariina alxisiya riixu caadil ilaahi markuu yidhi tudamiru kula shayin, siiqada kula shayin waa cumuum, laakiin buurihii iyo dhagxantii iyo wixii meesha yiilay maynan baabi'inin. Ay kula shayin umirad baa loo jeedaa bidalaalati alxisi, de waa mustaxiil looma jeedi kara, dee buurihii bay halaagtay iyadoo baaqi ah. Dabcan ardadii Caad halaagoodu ka dhacayna waa dhul haddaba la degan yahay, ardul axqaaf waa dhulkan koonfurta Yaman ilaa saltanati Cumaan, mantiqatu alaxqaaf mantiqadaas waay. Kow waxaa kaloo jira biqariinati alcaqli bay dhaheen. Waxaa taqaanaa qowluhu tacaala allahu khaaliqu kulli shayin, wax walba isagaa abuuray. Su-aal baa kugu imanoo isaga daatadiisa subxaanah shay ma lagu itlaaqi karaa? Ya laa binasi. Qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaahu. Hadda khaaliqu kulli shayin cumuumkaa ma soo gelayaa ilaahay? Ma daliil? Caqligaad mubaasharatan ku garatay yidhahdeen. Labadaas marka horeba mutakalimku cumuumkaa baxaya uma jeedine, caamun uriida bihi alkhusuus buhaa, fakhasasat aliraadatu lafda alcaama calaa bacdi maa tanaawalahu. Marka iraadadu inay mukhasis noqonayso suwarkaa laftooda, de lafdiba ma haysid takhsiiska aad xaqiiqatan ku dhawaaqdee, takhsiisku waa niyadda. Xalana waxaan soo marray furuucda, wallaahi laa aakulu hadduu niyada ka niyoodo inuu wax ku khasiso ma khasisaysaa? Fakhasasat aliraadatu. Suwar waa isku suwar isku waafaqeen baa jiray, kuwaa la isku khilaafee. Ta la isku waafaqay ma huwa daliilu takhsiis? Mukhasisku muxuu yahay? Hiya aliraada. Waxyaabaha marka la isu geeyo dhinac wax waa laga dhadhaminayaa, waa laga urinayaa. Masaladii kalaam nafsiga ahayd iyo dalabku waa nafsi iyo meeshaa wax waa laga urinayaa, laakiin hadda aad laguguma caddaysanine ha kugu duxda hadday rabtee kurjadan iyo kurjada liqayabana. Mise waxaa la dhihi jiray dawada, maxaa la dhihi jiray kurda lama dhihi jirine, doosku waa tan Ingiriis, innaga Soomaali baan dhihi jirnay. Maxaa loo qoray baa la dhihi jiray ruuxan markii waxoogay dawe isku xidhan loo qoro
Kuura.
Kuuro.
Kuuradan qaada wey marka dawarkay tahay dhar iyo wax isku xidhan baa kurjad la yidhahdaa. Athaaniyatu masalada labaad,
Majaaska laakiin xaqiiqadu muxuu ahaan lahaa xaqiiqada?
xaqiiqadu waa iraadada buu yidhi, liannahu waxaa la helay iraadadii oo khasisaysa biduuni wujuudi lafdin. Haddaad lafdiga weeye xaqiiqada dhahdo, waxaa ka asalsan bay dheheen iraadada, iraadadanaa siyaaqaynaysa lafdigii. Marka mukhasis labada lafdigana waa la yidhahdaa, iraadadana waa la yidhahdaa. Ishtiraagna waan ka cararaynaa, midkood buu xaqiiqa ku yahay, keebaa xaqiiqaa keebaa majaaza. Isagu wuxuu rajaxay xaqiiqadu inay tahay iraadada.
Laakiin lafdiga xaqiiqa iyo majaaz lahaa, iraadadu goormay xaqiiqa majaazina
Soomaynaan soo marin kalaamka markaan dalabka amarka ka hadlaynay cinda Abilxasan Alashcari xaqiiqatun fi nafsaani, soomaynaan soo marin.
Aad iyo aad waa meeshii.
Marka sotaan kulahaa maaha meeshan isadu iska liqo kuuradan qaada waan kula adada caddee hadhow ha kugu duxda hadday rabtee, saasaa looga jeeda. Athaaniyatu masalada labaad, alqaabilu daliilka aqbalaya litakhsiisi, takhsiiska waxa aqbalaya xukmun weeye habata sugnaaday limutacadidin mid mutacadida u sugnaaday. Takhsiis wuxuu galaa wax mutacadidoo soo qayb ha la saaraa laguma dhihin, hadduuba hal keliya yahay maxaa la takhsiisin? Waa nasakhun. Bash haddaan tacadud jirin waa nasakh keliya. Si ikhraaju bacdi ay u dhacdo waa inuu shaygan wax laga soo saaraya laga reebaya mutacadid noqdaa. Tacadudkii xaggee ka imanayaa? Laba mid buu ka imanayaa. Lafdan, lafdigaa mutacadid ku tusaya, ka qowlihi tacaala faqtuluu lmushrikiina. Lafdiga almushrikiin waa siiqatu jamcin. Aw macnan buu ka imanayaa, wa huwa halaaatun, waa saddex. Alawalu midka hore alcilatu wey. Wa juwiza waa la baneeyeyna takhsiisuhaa in la khasiso, kamaa fi lcaraaya, xadiidkii baacu lcaraaya ah. Taban xadiidku qisada waa saxiixeynka, nabigu baycu rutabi bitamri in lagu gado waa kii diiday, waalcinabi bizabiib. Caraayadana wuu rukhseeyey, caraayaduna waa isla nafsiga wixii ciladii taxriimku fil caraaya way joogtaa. Xadiidka sunanka waa kii lahaa ayanqusu rutabu idaa yabis, nacam, qaala falaa. Ciladii fil caraaya way joogtaa, laakiin lilxaaja waadaruura loo baneeyey maca wujuudi cilati ariba, fadalla calaa ana ariba qad yajuuzu lildaruurati waalxaajati. Wixii ciladii ribada laga helay qad yajuuzu lilxaajati waadaruurati. Caraayada la baneeyey haddaba cilatu ribadii musaabanada lagu diiday way leedahay, nafsuhaa baa mawjuuda, waana nafsu suura, laakiin lidaruuratin baa loo baneeyey. Idan ciladu waxay ahayd fii jamiici macluulaatiha iyo afraaddeeda laga helay inay camimto. Halkan wajuwiza takhsiisuhaa wuxuu u yidhi, wuxuu laaxidayaa tadaakhulka masaa'ilka usuulka iyo mantiqay ka mid tahay. Waxaan ugu tegi doonnaa mas'aladaas qawaadixulcilal markay ka hadlayaan, qaadixa naqdiga la yidhaahdo iyo masalatu takhsiis alcilla isku mid wey. Fi alqadaaya alcaqliya iyo mantiqa iyo cilalku takhsiis ma aqbalaan. Takhsiisku waa bacdu suwar ciladii in la helo biduuni xukmiha in la helo wey. Ciladii caraayada iyadoo ku jirta baa xukunkeeda taxriimka uusan olin. Cindahum naqdun dalla calaa butlaani alcilati asaasan. Amaa mutasharicadu markay yimaadeen dalaa'ilkii sharcigana eegeen, way yar taxwiiriyeenoo way yar leexiyeenoo cilalkii takhsiis inay aqbalayaan. Dabcan jadalka markii la joogay xiwaar iyo khilaaf badan baa ka jira. Khilaafkiibuu kuu ishaaro, wajuwiza waa la baneeyey cinda bacdi ahli ilcilmi takhsiisuhaa cilada in la khasiso, laakiin kamaa fi lcaraaya waxay noogu iman doontaayoo faahfaahinteeda iyo jadalka meesha ku jira insha allahu tacala haddii nabad gaarsiiyo baabulqiyaas iyo qawaadixulcilal qaadixa naqdiga baan ugu tegi doonaa insha allahu tacaala. Marka intaas ka sii qabso. Raazi isagu wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici iyo muxaqiqiintu way diideen takhsiisulcilal, meelo kalena inay oggolaadeen buu ku sheegayaa.
Nooca idiraabka ah waa iska jiraan. Ayib, athaani kan labaad mafhuumu lmuwaafaqati wey. Fa yukhasasu waa la khasisayaa bisharti baqaa'i almalfuudi, lafdigii mafaahiimta lagu salaynayey inuu baaqi yahay baa shardi ah. Mithla jawaazi xabsi alwaalidi, waalidkii in la xidhay inay bannaan tahay oo kale, lixaqi alwaladi. Waa madhab masale farci uu mithaaliyeyoo ikhtiyaaraadka Ghazaalina ka mida, musanifkuna uu raacay oo isaga la qabo. Masale kintaynaan u gelin tamthiilka, aynu asalka mas'alada horta ka degno. Mafhuumu lmuwaafaquhu biqismayhi, musaawigii iyo awlaagii. Dabcan laba majaalba khilaaf baa ka jira. Dilaalada mafhuumu lmuwaafaqa ma dilaala lafdiya mise ma aha? Masala khilaafiya wey. Dilaala lafdiya weeye haddii la yidhaahdo, dee takhsiis inuu galaayay tii malfuudaadkay ka mid noqonaysaa. Dilaala lafdiya ma aha haddii la yidhaahdo, masalatu lmafaahiim ba mise masalatu alqiyaas, qiyaas alawlaa weeye. Baabulqiyaasina way kugu iman faraca awlaa bilxukmi ama musaawiga ah bimuqtada alcilati lilasli marka la eegayo oo faraca iyo asalka cilada la isla bardhigo wujuudkeeda, farac aqwaa iyo farac musaawi marka la helo, amhiladii mafhuumulmuwaafaqa lagu keeni. Masalada baabulqiyaaska way kugu iman, mafhuumka mafaahiimtana way kugu iman, waa malfuudaadkana way kugu iman. Waxay mar walba turjumaysaa khilaafaad cinda bacdi ahlilcilmi, kutubtaana kala duwano. Dee ninka kitaabka qoray masalada meeshuu kaga qanacsan yahay buu dalaq ka sin. Baab kale markuu joogo inuu taradudaa laga yaabaa, ama mithaal fiican oo weyn oo uu keenay intuu waayo dalaq isna mithaalkii soo siina way dhici kartaaye. Un saa ula soco mid kastoo joogtaba qowl culimo dheheen wey. Kadibna qaacidada iska qaada, washa'nu laa yuctaradu almithaalu id qad kafa alfardu walixtimaaludii uu dhihi jiray Sayidi Cabdullah Shanqiti fi Maraaqi Sacuud. Mas'alada mafhuumulmuwaaqaha in la khasiso, takhsiis galo, culimada qaar baa diidan, minhum Abu Isxaaq Ashiraazi fi Lumac. Isxaaq Ashiraazi mafhuumu lmuwaafaqaha in la takhsiisiya waa diiday, wuxuuna leeyahay mafhuumkani waa macna ee lafdi maaha, cumuum iyo takhsiisna min cawaarid alalfaadi wey. Saa darteed baabu takhsiis in la soo geliyo isaga lama ogolo. Wa fii nafsi alwaqti faqradaa faqrada ku xigta fi Lumac mafhuumu lmukhaalafaha in la takhsiisiyo Sheekh Isxaaq Shiraazi ogolanaya takhsiis inuu geli karo. Haddana tankuu ku diidayo, tankuu ku yeelayo, labada faqra waxba uma dhexeeya, way isku xigaan fi Lumac markaad akhrido. Marka tan hadduu ku cileeyey waa macno ee lafdi ma aha, de mafhuumu lmukhaalafuhu min baabi awlaa wey. Marka isagana waxaa lagu naqdiyey tan ciladaad ku diiday nafsuhaa mawjuudatun hunaa, maxaad ku maxaad tan ku ogolaatay? Marka muranka isdabajiitanka nin walba meel markuu nin ka bixiyo isagiyaa meel kale isna soo qaban, adna waan ku hayaa waay. Marka islugahayntaasi innaga waxbaynu ka faa'iideynaa wixii bislaanayo karkaraya isu soo wada jiidjiidayo, wax bislaadoo la isu soo ururiyo la karkariyey baad heli. Kadib adigu dariiqaa is leedahay mararka qaarkood dariiq saliimi heli maysid, laakiin aqwaasha iyo ictiraadaadka iyo ajwibada waxaa la qaataa aqaluhaa ishkaalan. Waxay u yaabadnaa markii madhabkaas dariiqadaa la marayo, nin baa yidhi waan ta'siilin oo daliil bay leedahay sharci ah in aqaluhaa ishkaalan la qaato, daliil sharci ay leedahay. Waxaa la daliilka xagee keentayoo xadiidkii Xudayfa nabigu wuxuu yidhi hal bacda dalika shari min khayrin? Qaala nacam wa fiihi dakhan.
Shar nadiif ah.
Khayr maya, khayrka dambe nadiif badan noqon maaye, dakhan baa ku jiray. Marka aqwaashii haddii aad wax kala weydo xilligaa khayr aan dakhan lahayn lama hayo, ha la qaato weeye xadiidka macnihiisa. Kanna qowl aan dakhan lahayn haddaad weydo kan ugu dakhan yar iska qaado, halkaas anigu gelin lahaa buu yiri. Nin walka meelun bay wax uga muuqano, adigu iska ururso, wixii ku anfacana ka qaado, wixii kalena meel iska dhig, waxaan laga yaaba maalin inuu kugu soo duxe. Mithla jawaazi xabsi alwaalidi lixaqi alwalad. Waalidka waxaa la yidhi falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa. Waxaa laga qaatay ta'fiifkii Darbigu min baabi awlaa inuu yahay, wixii ta'fiif lamidana uusan samayn karin. Waxay dhaheen taa waxaa kaloon ka qaadanaynaa lafteeda waalidku mucaamala bilmithli in lagu leeyahay hoosan isna ilmihiisa dhibin in lagu leeyahay baan ka qaadanaynaa. Haddii waalidkii tacaddi sameeyo lixaqi walad haddii loo xiro, ma waalidkiibaa dhib inuusan geysanintuu ka baxay baa keentay, mise adiyatulwaalid liajli lwalad bay noqonoo ufintii baan raacinaynaa? Ka masala fiqiyaan halkaasaa la isku khilaafay. Isagu manduurka isagaa wax dhibaya, aayadduna muwaafaqa waxay waafaqsan tahay waalidkiiyo waladku wax dhiba inaan laysu geysanin bay aayaddu tilmaamaysaa, oo ma axkaam muwaafiqa ah weeye wixii dhib oo dhan in la nafiyo. Waalidkii tacadiga sameeyey xaqulwalad martaba isagaa dhibka keenay, dhibkana dararu yuzaalu. Dariiqadaasay Ghazaali iyo Bagawi iyo maxaan leeyahay Baydaawi iyo qabaan, saasuu mithaalka ugu keenay, lakin mithaal isku raacsan yahay maaha. Athaalithu ka saddexaad mafhuumu lmukhaalafati waay. Fa yukhasasu waxaa la khasisayaa bidaliilin raajixin, daliil raajixa lagu khasisayaa, ka takhsiisi mafhuumi sida loo khasisay idaa balaga almaau qullatayni biraakidi baa lagu khasisay. Mafhuumu lmukhaalafaha inuu takhsiis galaya waa qowlu ljamhuuri. Labo bal ha la fiiriyo, maanan helin sharxigii Lumaca. Subkiya waxay soo guurinayaan Asheekh Abushaxaq Isxaaq Ashiraazi mafhuumu lmukhaalafaha ma la takhsiisin karaa inuu taraduday. Sharaxa Lumaca maanan helin, laakiin matniga Lumaca si sariixu ugu banaynayaa in la takhsiisin karo. Marka waxaan is iri amuu jiraa meel kale munaasabad kale intuu kaga hadlay oo ra'yi kale leeyahay oo ikhtalafa qowluhudii inay cibaaradii ta'aduban maca shaykhi inay yidhaahdeen taradada, halkay dhihi lahayn ikhtalafa qowluhu. Marar badan bay dhacdaa hebel taradada markii lagu helay laba qowl buu leeyahay looga jeedaa, halkii daraba iyo ikhtalafa qowluhu iyo la dhihi lahaa baa la dhihi taradada, waana la isla fahmayaa. Cibaaraduna cibaarada ka latiifsan, qof taradudayo makana mise kana raajixa yirid oo yar kala rajixi waayey baa lagugu ekaysiin, maca annahu ikhtilaafu qowleyn ay tahay oo markaa la garan waayey aakhiruhuma. Marka kutubtiisa kale hala eega, laakiin fii matni Lumac waa sariix qowlkiisu inay bannaanta in la khasiisi karo. Daliil maxaa ah? Qowluhu calayhi salaatu wasalaam idaa balaga almaau qullatayni lam yaxmil alkhabath. Almaau maau raakid walmaau aljaari labadaba way soo gelayaan. Marka biyihii qullatayn hadday gaaraan lam yaxmil alkhabath, waxaa laga fahmay in haddaynan gaadhin biyuhu yaxmilu alkhabath. Mafhuumkii waxaa laga fahmayaa sawaaun kaana almaau jaariyan aw raakidan yaxmil alkhabath maa duna alqulatayni. Madhabka Imaamu Shaafici fi alqowli alqadiim, musanifkan iyo jamaaca uu Ghazaali ka mid yahayna ay rajaxeen, waa waxaa khaas ku yahay biyaha raakidka ah. Balaqal maau qullatayn yaxmil khabath, mafhuumkoodu kuyaan qollatayn gaarin ee raakidka awey, waxaa laga saaray kuwaan qollatayn gaadhin ee jaariga ah. Waana qowlka qadiimka Imaamu Shaafici oo uu rajaxay ikhtiyaaraadka Ghazaali ah, musanifkeenna Baydaawina uu ku raacsan yahay. Walihaadaa buu mithaalkan u keenay oo isagana ugu deliishaday. Qiila waxaa la yidhi, waa la ictiraaday, takhsiiskaad sheegaysaan hadda yuuhimu wuxuu moodsiinayaa albadaa'a aw alkadib, ama wuxuu moodsiinayaa wuxuusan horay ogeyn oo ku talagelin oo ku soo baxay oo kadib soo daba qabanayo. Taana cala Allaahi muxaalun weeye, wax walba wuu og yahay. Aw ilkadiba bimacnaa laba suuro wey, in kaana atakhsiisu fi alawaamiri waannawaahi fa inahu yuhimu albadaa'a, wa in kaana fi alakhbaari fa inahu yuhimu alkadib, lan khabarku yaxtamilu sidqa waalkadibe. Sidaasuu ahaa, waxbaan saas weeye ama saasay ahayd, waxbaan ka soo reebay, de way ahayd, been baa ku yar jirtay baa meesha. Wa kilaahumaa muxaalun cala Allaahi.
Waa qolada uu Subki ku magacaabaya shirdimatun qaliiluuna qaaluu biimtinaaci takhsiisi muctaliina, markaasuu intan sheegayaa. Qulnaa waxaan nidhi yandaficu badaagi iyo kadibkiiba waxay ku roobtoomayaan bilmukhasisi, mukhasiska oynu nidhi iraado markii horeba joogto wey, oo markuu ku hadlayeyba inuu ka reebuu ku tala gashanaa. Marka badaa iyo kadib midna maba lahaba oo mukhasiskii iraadada aan nidhi lafdigaa gadaal ka yimide iraadadu musaaxiba linutqi wey ama mutaqadima calayhi. Masaladii iraadadu meel bay ka soo baxday hadda ma artaa, waxbay tartaa dib u jeedaa. Ayib, marba hadday iraadadani caddaysay cinda nutqi in ku talagalkuba jiroo lagu talagashanaa kan in laga reebo, haddii lagu talagashanaa ay caddaysay iraadadu lafdigan cumuumkeed sheegayso imaa musaaxiba wa imaa mutaqadima calayhi wey, oo markii hore intaadan ku hadlinba sidaa dhe intaana ka reeb baad ku talagashay. Ilahay markuu leeyahy falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman, khamsiinkusoo alfiga ka mid ma ahayn. Siiqada iyo 950 baa siiqada saana waad u dhihi kartaa, saana waad u dhihi kartaa. Ku talagal sidaa u dheh intaana kadib ka daba reeb, kuba talagashanayd alfa sanat intaa tiri been baa ku yeeri jirtay meel dhihi. Wuxuu yidhi maaha, yandaficu bilmukhasisi oo iraadadii ah xaqiiqatan hayda. Hadalkan mualifku masaladan masale la isku yar qabsaday baa ka soo baxday. Wuxuu yidhi yuuhimu lbadaa'a aw ilkadib, waxay tilmaamaysaa khilaafka takhsiiska la isku khilaafay iyo qolada diidani inay jamiica anwaaci takhsiis diidan yihiin fi alawaamiri waalakhbaari, inshaa'aadka iyo akhbaartaba. Waxay leeyihiin qaarkood walaysa kadalika, inamaa khilaafku fi alakhbaari waa yuuhimu lkadib inuu yidhahday ahayd xataa yakhtasa alkhilaafu fi alakhbaari. Amaa fi alawaamiri waxay soo guurinayaan itifaaq, laakiin Imaamu Raazi iyo atbaacdiisoo musanifku ka mid yahay baa sidan khilaafka u dhigay, laakiin sidaa ma ahay leeyihiin Aamidi iyo Abunasr ibni Sabaaq iyo nimanka la yidhaahdo Shiraazi iyo Abulxuseyn Albasri iyo khabarka keliya oo khilaafku khaas ku yahay bay ka dhigeen. Athaalithatu, masalada saddexaadi, yajuusu takhsiisu waa bannaan yahay maa baqiya intuu hadhay hayru maxsuurin waxaan koobnayn. Lisamaajati waxaa qabiixa buu yidhi akaltu kulla rumaanin, rumaan kastoo dhan midhihaa waan cunay, walam ya'kul xaaluusan cunin hayra waaxidatin mid waxaan ahayn. Masaladan wuxuu kaga hadlayaa ghaayada takhsiisku inay cumuumka ku soo hadha ugu yaraan ay tahay waa imisa. Lafdiga caamka ahaa waa limutacadid, takhsiisku afraad baa laga saarayaa, bacdu ikhraaji bacdi, bacdigaa ilaa halkee buu gaari karaa. Mualifku raximah allahu tacaala wuxuu inoo sheegay ilaa afar madhab baan u malaynayaa. Qolo waxay dhaheen ilal hal waaxid baa la soo reebi karaa, halkaasay tageen. Takhsiis buu ahaanaya kulligii haddii meesha laga saara waa nasakh, laakiin takhsiis goor muu ahaanayaa? Ilaa hal waa lagu reebi karaa cumuumkii o dhan. Qolo waxay dhaheen may ilaa laba, qolona waxay dhaheen ilaa aqali aljamci, qolona waxay dhaheen cadad kathiir waa inuu soo hadhaa. Cadadkii kathiirkaa tafsiirkiisii bay haddana laba isugu qabteen. Qolo waxay yidhaahdeen maa yaqrubu min madluulihi, madluulkii caamka wuxuun ku dhadhow, waa ra'yiga Ibn Alxaajib, mualifku ma sheegin. Qolona waxay dhaheen waa in cadad hayra maxsuura soo haro oo musanifkeena ra'yigu qaba waayo. Marka ra'yiga odhanaya waa inuu cadad kathiira soo haro, iyo mid odhanaya aqaluljamci waa inuu soo haro, iyo mid odhanaya aan saddex ka dhigee ila alwaaxid, aqaluljamcigii baa la isku qabanoo waa ithnain iyo waa halaatha la isugu qaban doonaa. Ra'yiga isagu wuxuu rajaxay ahaa cadad kathiir waa inuu soo hadho. Tafsiirkii cadad kathiirka ah laba loo kala jabay. Ibnulxaajib iyo waxay dhaheen maa yaqrubu min madluulihi, kaamuunan sheeginba. Musanifkii iyo rag la socdana waxay yidhaahdeen ilaa cadadin hayri maxsuur, wax tirsan waa inuusan soo hadhin. Saa darteed wayajuusu waxaa bannaan altakhsiisu waa bannaan In la sii wado kolba waxuun la saaro maa baqiya inta ay dhiman yihiin, maa baqiya intuu hadhay hayru maxsuurin, waxaan tira koobnayn, xad aan tira iyo cadad aan tira koobnayn ilaa intuu jiro takhsiiska waa la wadi karaa. Cadad kooban haddii lasoo gaadhsiiyana maya. Muxuu cuskaday? Hal arrin buu cuskaday keliya, oo wuxuu yidhi lisamaajati akaltu kulla rumaanin. Waxaa qabiixoo mustaqbaxa oo dadku ay kugula yaabayaan inaad tiraahdo kulla rumaanin baan cunay, midhihii rumaankaay oo dhan iyo tufaax o dhan ama tufaax o dhan waan cunay, walam yaakul isagoon cunin hayra waaxidatin, hal mid waxaan ahayn. Mualifka masaladan waa lagu qabsaday mithaalko adiga waxaad lahayd baa hayra maxsuur, daliilkaaguna yanfi alwaaxidata walaa yanfi alithnayni wamaa zaada calayha, oo halaathiya wixii maxsuurka ahee kale zaada cala alithnayn wax naqli radiya maadan ku samayn. Sax, samaajaa ku jirta kula rumaanin isagoon hal mid mooy wax kala cunin. Ayib, hadduu laba cunayna, hadduu saddex cunayna, hadduu shan cunayna, xujo maadan keenin baa la yidhi. Daliilkaagu akhasu min addacwa, wuxuu nafyinayaa hal ninkii cunaye ka badan, laakiin maxsuura ninkii cunay agtaada cuma ma banaano takhsiiska ilaa xad alxad. Daliilkaad keentayna masala ma tusayo. Addaliilu akhasu min addacwa. Marka halkaasaa lagu qabsaday qowlkaas, isagu intaasu kaga tegey, halkaa uma sii dhaafin. Qowlkii labaad buu sheegay, laakiin qowlkan labaad nooc tashwiish ah ku jira. Qowlkan labaad tashwiish buu geliyey qowlka Qafaal mu'alifku. Intuu qayb sheegay oo istidraad galay oo khilaafaad sheegay buu markuu khilaafaadkii ka dhammaaday oo khilaafaadkii jadal iyo ixtijaaj iyo jawaabo iyo ictiraadaad sheegay yuu markuu ka dhammaaday buu qaybtii labaad ku xijisiiyey. Hadalkii Qafaal haa, hadalka Qafaal: wajawaza alqafaalu ilaa aqali almaraatibi fayajuuzu fi ljamci maa baqiya halaaatun fainahu alaqalu cinda ashaaficiya wa Abi Xaniifata bidaliili tafaawuti adamaa'iri wa tafsiili ahli lugati. Intaa markaad dhahda dadkaan iska nuskhadaad nahay warqadda gedi sadarka labaad aakhirkiisa wa fii gayrihi ila alwaaxidi. Intaa waa tatimadii madhabkii sadarka labaad aakhirkiisa, wa fii gayrihi ila alwaaxidi. Intaas iyo intaan akhrinay intaasaa hadalkii Qafaala. Inta u dhaxaysa waxaa weeye waa kalaam dhexda soo galay wey, kalaam soo kala dhex galay madhabkiisa. Madhabka Qafaal khulaasadiisu waxaa weeye hadduu wuxuu yahay siyaqan jamaca ahna ilaa aqali ljamci weeye baa la takhsiisin karaa, ilaa saddex kama yaraan kara caamka waxa ku soo hadhaya. Hadday siyaqan aan ahaynoo man iyo maa iyo kuwa lamidka ayun iyo ay tahayna ilalwaaxid baa la takhsiisin karaa. Tafsiilkaasuu geliyey Qafaal. Marka wuxuu leeyahay madhabkiisu waa atafsiilu hadduu yahay siyaqan mufrad iyo jamacba loo isticmaalo ee man iyo maa iyo kuwa lamidkaa hadday yihiin yajuusu takhsiisu ila alwaaxid wa fii gayrihida. Hadduu siiqadu jamac tahayna takhsiis ilaa aqali ljamci lagama yarayn karo oo halaatha ah. Aqaluljamcigii maadaama uu halaatha yidhi, qolaa ithnayn tiri, labadii qowl iyo xiwaarkoodii iyo jawaabahoodii bu dhexa soo geliyey. Marka haddaadan taa ku baraarugay wa fii gayrihidan wa damiirkan xaggee u noqonayaaba hadhow nafta kaa qaban. Damiirkii xaggeed u celisaa? Waxaad u soo celisaa fayajuuzu fi ljamci maa baqiya halaaatun wa fii gayrihi ila alwaaxidi. Damiirkaa fii gayrihi jamcana usoo noqonayaa. Waxaan farjaynaya intaa waa isla fahanay. Marka adigoo og fii gayrihida inay kuu soo socoto muranka iyo khilaafka iyo doodangal. Marka mas'aladan maadaama arrintaa uu ka hadlaya mas'ale kalaa soo hoos gashay, sidaad aragto aqaluljamci iyo khilaafkii ka taagnaa baa kuu soo hoos gashay. Wajawaza alqafaalu, wuxuu baneeyey alqafaalu ashaashiyi alkabiir, axadu fuqahaa'i ashaaficiya almashaahiir, fii awalihi kaana calaa madhab alictizaal, laakiin aakhirkii wuu ka soo noqday bay leeyihiin. Masalada waxaa sheegaya Abulqaasim ibn Casaakir fi tabyiini kadib almuftari cala alimaami Abilxasan Alashcari.
Wuxuu leeyahay awalkiisii saasuu ahaa. Subki mas'aladaa markii uu dabaqaadka soo guuriyey wuxuu yidhaahdaa mas'aladaasi wax badaanoo igu taagnaa oon ku wareersanaa si aan dhahana aan garan la'aa bay xal iigu noqotay. Wuxuu leeyahay wixii aaraa wuxuu leeyahay buuri fi lusuuli waaltafsiir iyo keyrkeed laa yumkinu tafsiiruha ila calaa madhabi ahli alictizaal. Si la yeelaba waa la garan lahaa buuri. Abu Sahl Isacluukin intii la weydiiyey tafsiirka Abubakr Alqafaal wuxuu yidhi buu yidhi qadasahu min wajhin wa dannasahu min wajhin, dannasahu min wajhi intisaari liahli alictizaal buu yidhi buuri. War ninkani xasba anagoo yaaban ba hadalka Abulqaasim ibn Casaakir arkay, markaasaan yidhi haa war waxani waa wuxuu ictizaalka qabay, wuxuu qoray, wuxuu yidhi way iga dheh. Laakiin naqliga Subki fi tabaqaati alkubraa Abilqaasim ibn Casaakir uu ka soo guurinayo jumlo aan hadda matbuuca Tabyiinu Kadib ilmuftari ku oolin baa ku taalla, mafhuumka macnaheedii waa ku yaallaa. Wuxuu leeyahay ninkaasi saasuu ahaan jiray wuuna ka soo noqday, uma rajaca ilaa madhabi Alashcari buu Subki soo guurinayaa kan, laakiin fii awali amrihi saa inuu ahaa buu leeyahay, uma rajaca ilaa madhabi Alashcari ma tasriixinayo. Ee ninkana maadaama uu ku daray a'immada madhabka Ashcari ah buu takmileeyee naqli lafdi ah nas ma wada aha. Si kastaba ha noqotee ninka la yidhaahdo Abubakr Alqafaar Ashaashi Alkabiir wuxuu qabaa yajuuzu takhsiisu alcumuumi altafsiil, hadduu lafduljamci yahay yajuuzu ilaa aqali almaraatibi, tan ugu hooseysa intaasuu isagu qabaa. Fayajuuzu waxaa bannaan fi ljamci siyaquljamciga muslimuun iyo mu'miniin iyo siyaquljamciga marka la yidhaahdo maa baqiya intuu dhiman yahay halaaatun saddex takhsiiska waa lagu wadi karaa. Fa inahu saddexdaa alaqalu jamac ugu yar cinda Shaaficiyi wa Abi Xaniifata. Hada alqowl alawal aqalu ljamci waa halaaatun. Ma daliilu calaa dalika? Bidaliili tafaawuti damaa'iri, damaa'irta way kala tagsan tahay kow, wa tafsiiri ahli lugati, ahluluga tafsiirintooda iyo taqsiimkooda waad ka garan. Damaa'irtii waa damiir mufrada iyo musanaa iyo jamaca. Halkii damiir gaar uu leeyahay mufrad la yidhaahdo, tathniyadiina damiir bay leedahay la yidhaahdo damiiru tathniya, jamaciina damiir buu leeyahay. Waxaa yalzam wixii waaxid iyo ithnain ka badan baa damiirkan iska leh. Waaxid iyo ithnain wixii ka badan xagee ka bilaabataa? Taa kow. Tafsiir ahli lugana taqsiimkooda weeye. Cadadku wuxuu u qaybsamaa mufrad iyo musanna iyo jamc bayna dheheen buu yidhi. Haddii mufrad aan saarna halka ah, musanoo labana aan saarna, maxaa soo hadhay? Jamci xagee ka bilaabanaya markaas? Saddex buu ka bilaabanayaa. Labadaa daliil taqsiimaadkooda iyo damaa'irtii isticmaalka Carabta mufrad iyo muthaniya jamc inay kala qaaday, jamacuna uu labadan ka badan yahay, wixii labadan ka badanna dee uu halaatha ka bilowday, labadaas daliil baan u haynaa buu yidhi. Wathnaani weeye aqalu ljamci cinda alqaadi Abi Bakr Albaaqilaani walustaadi Alisfaraa'iini, way ahayd inuu ku dara walimaami Almaliki, walimaami Malik bni Anasin, wa bihi qaala Alghazaaliyu. Sidoo kale Cumar ibna Khataab iyo Zayd ibna Thaabit iyo dad badanna waa laga wariyaa. Masaladu masale sahlan maaha lafteedu. Wa miman ikhtaara dalika Abulmacaali Aljuwayni fi talkhiis fi usuuli alfiqhi, aad buuba ugu dooday isagu, wuuna tasfiihiyey ra'yiga saddexda odhanaya, wuxuunay keenay aayaad qur'aan oo aad u fara badan, aayaad qur'aana oo aad u fara badan bu isagu keenay. Markaasuu wuxuu yidhi aayaadkaasoo dhani qaar baa ka hadlaya binawcin min alta'wiili wa sarfin can aldaahiri biduuni xujatin walaa iqaamati burhaanin buu yidhi. Aayadda ugu daranay meel ay ka marayn ayna helayninna aayadda labaad ee soo socota wey. Adugu intaasi way qabaan. Imaamu Maalik inuu islaba qabo waxaan umay saaxiib Maraaqi Sucuud baa sheegi jiray aqalu ljamci cala almushtahiri alithnaani fii ra'yi alimaami Alximyari. Alimaam Alximyari Malik bn Anas waay. Qowlka mashhuurka Imaamu Maalik lagu yaqaana aqalu ljamci ithnaani waay. Hadduu tii hore Shaafici Abu Xaniifa sheegay, ta kale Imaam Maalik inuu ka reebo maahayn de, oo laba wadaado aan labadaa u dhigmin uu ku soo reebo meesha.
Laakiin ka yar eexasho soo meeg ka soco. Maxay deliishadeen iyagu? Bidaliili jumlatin min alaayaati ka qowlihi tacaala wa kunnaa lixukmihim shaahidiin. Waxaa laga hadlaya waa Nabi Daawuud iyo Nabi Sulaymaan, waa tathniya. Damiirka noqdayna lixukmihim waa jamac, walaslu fi liطlaaqi alxaqiiqatu, fadalla calaa ana alithnaani jamcun. Taa waa daliil soo maa. Wastadalluu biqowlihi tacaala faqad saqad quluubukumaa, walmuraadu bihi Caaishatu wa Xafsa. Qalbaakumaa lama dhihin, quluub baa la yidhi badala alqalbayni, uriida bihi alithnaani, waana ismi daahir oo damiir maaha. Wuxuu labadan u kala keenay, midna waa damiir ma ismi daahira. Fa jumica alqalbaani wa qiila quluubun, waalaslu fi liطlaaqi alxaqiiqatu. Intaa keliya maaha, waxaa ka mid a intaan ka xasuusto Juweyniku uu keenayo qisadii Nebi Daawuud iyo nimankii doodayey. Bilowgeeda muxuu ahaa? Suurat Saad.
إن هذا أخي له 9
Bilowga qisada sheegade, qur-aankii aad looma haya. Walaa taaka nabalu khasmi, maxaa ku xiga? Tasawaruu soo jamc maaha. Id dakhaluu calayhi faqaaluu, maxay dhaheen? Khasmaani. Tahniye weeye, damaartii hore jamc bay ahayd. Walaslu fi liطlaaqi alxaqiiqatu dheh. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu,
هذان خصمان اختصموا.
Haadaani khasmaani ikhtasamu. Nusuus badan iyo qisas badan buu keenayaa oo ambiyadii Muuse iyo Caad iyo la midka ahaa. Markaasuu wuxuu leeyahay waxaasoo dhan baan wada ta'wiilin, qur-aankii oo dhan daahirkan ka wada leexin, biduuni iqaamati xujatin walaa burhaanin. Wuxuu yihi wa aqwa aayatin calayhim faqad saqad quluubukumaa waay. Ayib, wa kunnaa lixukmihim shaahidiina waa lagu deliishaday. Mal jawaabu? Faqiila waxaa la yidhi oo looga jawaabay, adaafa wuxuu u tiir loo idaafeeyey ila almacmuulayni, faacilkii iyo mafcuulkii oo la isku daray baa jamac isku noqday. Labadii macmuul masdarka faacilkiisana waa loo idaafeeyaa, mafcuulkiisana waa loo idaafeeyaa. Labadoodii baa loo idaafeeyey oo xaakimkii iyo maxkuum calayhigii ah. Xaakimkuna wuxuu shamlinayaa Daawuud iyo Sulaymaan oo laba ah, maxkuum calayhiguna waxaa soo gelaya khasmaynkii oo laba ah. Majmuucu waa jamac. Marka halkaasaa la laaxidayaayoo lixukmihimta kuwiiba xukumay iyo kuwii lagu xukumay weeye. Markii laysku wada darana laba mehe, waa jamac buu yidhi. Jawaabta waa fahamteen soo maha? Laakiin hal baad baa laaxideen. Musanifkeennu markuu qowl rajaxo mukhaalifka daliilkiisa qulnaa buu dhihi jiray. Hadda wuxuu yidhi faqiila. Isaga laftiisu jawaabtan wuu soo guuriyo wax kale unbuu waayey maahane, way u muuqataa inayna soconaynin. Walidaalika Asnawi iyo Subki iyo dhammaantood waxay leeyihiin jawaab cajiiba wey. Subki marka Asnawi wuxuu soo guurinayaa isaga, wuxuu leeyahay sheekhaygii Abu Xayaan waxaan ka maqlay, wuxuu yidhi sheekhaygii Abu Jacfar ibnu Zubayr baa wuxuu yidhi jawaabtan markii la sheegay, haadaa kalaamu man laa yacrifu shay'an min alcarabiyati. Waayo masdarka mafcuulka iyo faacilka cala albedel baa loogu idaafeeyaaye, ilayhimaa macan loo idaafeeya weligeedba lama maqal buu yidhi, walaa axad min annuxaati ana ma dhihin. Marka labadii baa wadajir loogu idaafeeyey, kalaamu man laa yacrifu min alcarabiyati shay-an buu yidhi. Ragga naqdinaya ama Ibnulciraaqi ha noqdo taxriirkiisa, ama ha noqdo Asnawi ama Subki ha noqdo, waa wada fiiriyayo, way isku wada raacsan yihin, kalaam ghariiba way heleen, kalaam saaqit oo daciif jiddan wey. Walidaalika buu leeyahay Asnawi, musanifku calaa khilaafi caadatihi iyousan ku qanacsanayn buu faqiila u yiri.
Iskana leexiyey cidda tiri isagu usan dhihinna waa iska leexiyey, liannahu yacrifu ana aljawaaba faasid. Ibnu alciraaqina wuxuu leeyahay liannahu yacrifu ana aljawaaba faasidun. Macnaheedu xorku muxuu yahay? Iyaguna jawaab fiican ma keenin. Intaas tay dheheen bay kaga socdeen. Macnaheedu jawaab looma hayo wey.
Ayagii naqdiya laftirkoodii baa waxba keenin miya?
Markay jawaabtiisa naqdiyeen jawaab ma keenin.
Markii musanaha loo celiyo labadii xaakim.
Haa, taasaa saxa daahirka ah, ilaan qur-aankaaba sii fasir fafahamnaa Sulaymaana, labadoodii in laga hadlay halkaa Daawuuda wa Sulaymaana may
وكلنا
kulan aateen. Haa, marka Daawuud iyo Sulaymaan in ay u noqonaya damiirka lama diidana. Wa qowlihi tacaala, daliilka labaad qabso, faqad sagad quluubukumaa. Faqiila waxaa la yidhi, iyadina waatan ogow, almuraadu ujeeddada bihi qalbiga waxaa looga jeedaa almuyuulu, u janjeersigiisii dhinacuu leexleexanaya, isbedbedelkiisaa loo jeedaa. Bimacnaa qalbigu wuxuu xaqiiqa ku yahay jurmigan meesha ku jira. Majaazanna waxaa loo isticmaalaa isbedbedelka ku dhaca iyo rabitaanka doondoonitaanka. Walidaalika fulaanun calaa qalbayni baa lagu dhihi, laba meelood buu u kala leexlaa, u janjeeraa, u janjeeraa, ee laba jurmi maaha, laba muyuul buu leeyahay. Iyo calaa qalbin waaxidin, hal meel buu muyuulkiisu jiraa iyo rabitaankiisu jiraa. Soo lama yidhahdo? Waxay dhaheen taas muyuul baa bimajaazan looga jeedaa. Marka macnihii majaazkaabaa halkan loo jeedaa, lianna isnaadu mayli ilaa jurmi alqalbi waxay dhaheen looma tiirin karo. Haddana maca dalika istadcafa aljawaaba. Isagu wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Juwayni, wa aqwaa aayatin calayhim, dadka waxaa ta'wiilinaya faqad saqad quluubukuma waay. Iyadana jawaab fiican oo la taaban kara ma sheegaan. Wa qowluhu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii ahaa alithnaani laba famaa fawqahumaa wixii ka sarreeya jamaacatun weeye. Xadiidku ma asixin, walow can jamaacati min asaxaabati laga wariyey. Cidda ugu dheeraan arkay takhriij ku samaysayna waa Ibn Almulaqin fi lbadri almuniir, taqriiban ilaa sabca duruq miyuu ka keenayaa. Xadiidku min jamiici turuq daciifun jiddan baa lagu wada dhihi dariiqaa timaadaba. Faqiila waxaa la yidhi jawaab daciifa haddana keenay meesha in la sita waa aragtaa ninkii soo maha. Araada bihi, nabigu wuxuu uga jeedaa jawaaza safari, safar banaanaanshihiisa jamaac uga jeedaaye, tan kale kama hadlayo. Tan jawaab baa loo helay, jawaabtiisana aad baa loo daciifiyey. Ka soco hadda waynu la qabsanay hadda dagaalka muranka eh. Laba arrimoodba waxaa la yidhi jawaab ka fiicanna waa la hayaa, jawaabtanna waa faasida fii xaddi daatiha. Sababtaa wuxuu keenayaa jawaabtaadani ana safara alwaaxidi muxaramun walaysa kadalika fi lmadhabi walaa cindaka yaa baydaaw. Sidadan ba haddaan kaaga dhigno nabigu famaa fawqahumaa jamaacatun araada bihi jawaaza safar, soo ma? Ayib, maa duuna lithnayni laa yajuuzu safar waay, walaysa kadalik, gaayatu maa fi lamri waa makruuh in la yidhaahdo. Marka maxaad saa u leedahay? Habana baadan qabin maxaad ugu fasiri? Waxay ku fasireen kaga jawaabeen iyada jawaab fiican. Waxay dhaheen xadiidkani khaarij can maxalli nisaac wey, siiqo jamacaan isku haynaye, lafdigan jiin iyo miim iyo cayn ka kooban ee jamaca iyo jamaca iyo jamaacatan maba laga doodaynin bade. Xadiidka lafdiga jamaacatun buu yidhi, innaguna siyaqu ljamci oo muslimuun iyo mu'minuun iyaan ka doodaynay, ee lafduljamac iyo lafduljamaaca maynaan ka doodaynin. Waxaa la isku hayday taaba ma ahayno. Idan xadiidka khaarijna can maxalli nisaaci dhe. Marka wa fii gayrihi, waxaan siiqatuljamciga ahaynna ila alwaaxidi ilaa hal baa loo takhsiisin karaa buu Qafaal yidhi. Qaybtii labaad ee ra'yigii Qafaal waaye. Wa qowmun qowm baa dhaheen ila alwaaxidi, ama siiqatuljamac ha noqoto ama man iyo maa iyo siiqadan labadaba loo wada isticmaala ha noqotee, cumuumka waa la takhsiisin karaa ila alwaaxidi ilaa uu halka soo harayo. Halka haddii laga saarana waa naskhi. Wa bihi qaala Sheekh Abu Isxaaq Ashiraazi fi Lumac iyo rag la qababa.
Wax daliilay deliishadeen qoladan muunan sheegin. Waxay dhaheen qoladani yajuusu itlaaqu aljamci wa iraadatu alwaaxidi nas binnasi. Wama huwa annas? Qaala allahu tacaala aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum. Aladiina qaala muslimiinta wey, qaala lahum annaasu dadkii baa ku yidhi. Nucaym ibnu Mascuud keliya waxaa bay dhaheen lafdigii jamac ahaa ee cumuumka ahaa baa la itlaaqay wa uriida bihi alwaaxid. Idan faidaa saxa iraadat aljamci bilwaaxidi jaaza takhsiisu ila alwaaxid. Wa aayatun ukhraa bay dhaheen, daliil kalena waan haynaa. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlihi. Yaxsuduuna waxay annaasa ay rasuulkaa loo jeedaa. Faatlaqa lafda aljamci wa araada bihi arasuula oo fardiya waaxida. Jamciiba haddii binasi looga jeedo walaslu fi liطlaaqi halkaa dhe marka halkaas iyagana ka baxeen ka soco. Alraabicatu masalada afraad, alcaamu almukhasasu, caamka mukhasaska ee laga saaray qayb majaazun weeye, wa ilaa lazima alishtiraaku baa laazimayaa. Wa qaala bacdu alfuqahaa'i waxay dhaheen inahu xaqiiqatun weeye. Wa faraqa alimaamu Raazi wuxuu kala geeyey bayna almukhasasi almuttasili waalmunfasili buu kala saaray, lianna almuqayada bisifati lam yatanaawal markii hoba ma kulansanin hayra almawsuufi. Qulnaa waxaan idhi almurakabu lam yuudac lama dejin, waalmufradu mutanaawilun waay. Waxaa la ka hadlaa caamkii bacda takhsiis, ikhraaju bacdi maa tanaawalahu lafdu waan saarnay, dilaalatuhu cala albaaqi xaqiiqa miyaa mise waa majaaz baa la isku qabsaday. Wadakara hunaa halaathata aqwaalin. Isagu wuxuu rajaxay dilaalatuhu cala albaaqi waa majaaz, lianna siiqada caamka ah waxaa loo dejiyey lilcumuumi, istiqraaq baa loo dejiyey. Haddii loo isticmaalo ligayri alistiqraaq oo bacdi loo isticmaalo waa kalimatun istucmilat fii gayri maa wudicat lahu, wahadi xaqiiqatu lmajaaz waa kow. Midda labaad wuxuu ku nafiyey majaaz xaqiiqa inay noqotoo kale. Wuxuu yidhi haddaan nidhaahno waa caam fi listiqraaq, waa xaqiiqa fi listiqraaqi wa fi lbacdi lazima alishtiraaku walmajaazu khayru min alishtiraaki, faida taradadna bayna alqowli bilmajaazi walqowli bilishtiraaki rajaxna almajaaza dheh, walidalika ikhtarna almajaaza. Alcaamu almukhasasu majaazun weeye i fii dilaalatihi cala albaaqi bacda takhsiis, wailaa lazima alishtiraaku baa laazimi oo kan iyo kanba intuu ku noqdo xaqiiqa inuu mushtaraq noqdaa laazimi. Waalmajaazu khayru min alishtiraaki. Wa qaala bacdu alfuqahaa'i waxay yidhaahdeen qowlkan shaaficiyada iyo muctasiliyadii jubaa'iyeenka iyo ibnulxaajib iyo Safiyudiin alhindi iyo rag badan baa loo tiiriyey qowlka hore. Wa qaala bacdu alfuqahaa'i, Subki isagu wuxuu leeyahay jamhuurtaa sidaa qabta min alxanafiyati waalxanaabilati wa kathiiru min ashaaficiyati baa saa qaba, inahu xaqiiqatun weeye. Waxay yidhahdeen lafdigan istucmila fii ma wudica lahu, qaar ka baxay baa daliil ka saaray, wa baqiya calaa dilaalatihi aluulaa fa kaana xaqiiqatan qabla takhsiisi wa bacda takhsiisi, lianna dilaalo cusub ma aha, istiqraaq buu asalkii ahaa, xaqiiqu ku ahaa, qayb baad ka saartay, dilaaladiisa baaqiga ku tusay waa untii hore, tu cusub oo soo degtay maaha, waa xaqiiqo wey inta baaqiga ku ah. Wax ishtiraag iyo min wax ishtiraag oo dhalanaya lama laha. Xaqiiqadii istiqraaqee ahaa baa qayb laga saaray, qaybta kale baqiyad calaa asliha. Wa faraqa alimaamu Raaziya rag lamida waxay kala saareen, Abulxusein Albasri baa ugu horreeyey, alkarkhi min alxanafiyina tafsiilkanuu qabaa. Inaad ogaato tafsiilkan inuu Karkhi min alxanafiya qaba waa muhiim, oo mar labaad bay soo noqon doontaa masalada shanaad, Karkhi oo tafsiilkii masalada shanaad ku salaynaya. Maxay iyagu yidhaahdeen? Daliilu takhsiiskaan kala qaadaynaa, hadduu muttasil yahayna baaqigu waa xaqiiqa, hadduu munfasil yahayna baaqiga waa majaaz. Bayna almukhasisi almuttasili waalmunfasili bay kala saareen. Mukhasiskii waa hal tusaale u soo qaatay, waqis caleyhi albaaqi weyo, lianna almuqayada midka la qayday lagu khasisay bisifati lam yatanaawal Maba kulansanin markii horeba hayra almawsuufi. Haddaad tiraahdo wasfi haddaad raaciso, markaad sife iyo mawsuuf murakaba aad ku hadashay, siiqadan cumuumkiihi waa murakaba min mawsuufin caamin wa sifatin mukhasisatin wa muqayida cinda nutqi bihaa aslan. Qofkani lafdiga caamka kan laga saaraya inuu maba soo galeen, wa ilaa hadduu soo gelayo sifadani bilaa faa'iiday noqon lahayd. Eesh faa'idatu sifa huna? Sifadii bilaa faa'iiday noqon lahayd, kalaamka lacib baad ka dhigaysaaba. Walidaalika markii horeba loolama jeedinoo kanigii asalkiiba loola jeeday, sidan murakabka ah buu intaa keliya kugu tusay, fa huwa xaqiiqatun wey. Ka kale laakiin intii loola wada jeeday oo wada tusay baa waa hore laga dabiyimay oo la farafareeyey oo la faarfaaray oo wax lagala fakadoo lagala goostay, fasaara majaazan. Tagayur isticmaalkii hore loo isticmaalay tagayur baa ku dhacay. Kan dambuu ka jawaabay marka. Qulnaa waxaan nidhi almurakabu murakabkan sifadiiyo mawsuufka lam yuudac lama dejin, walmufraduna mutanaawilun wey. Warkaad sheegaysaan wuxuu yidhi waxba kama jiro. Meesha mufrad iyo murakab baan haynaa. Mufradkana waa lafdigan caamka ee mawsuufka ah, marna waa murakab maca sifati. Waxaan ka hadlay xaqiiqa maxaa la yidhaahdaa? Kelimadda loo isticmaalay fii maa wudica lahu, soo maaha? Luqadu mufradaad baa mawduuca ahe, murakabaadku mawduucaba maaha. Masale nisaaca wey. Luqada wadciga markay ka hadlayaan, ma mufradaad iyo kelimaadka keli kelida ahun baa wadcigu galaa mise tarkiibaadku galaa? Hadda isagu wuxuu ku saleeyay tarkiibka wadci ma galo ee dadkiibaa isticmaalka isu keenkeena. Saas darteed xaqiiqa waxay ahayd lafdiga loo isticmaalay fii ma wudica lahu. Murakabna lamaba wadcinima, kayf yakun xaqiiqatan? Xaqiiqadu fii ma wudica lahu bay ahayde, murakabna mawduucba maaha. Almurakabu lam yuudac, wadci asli wadciba ma laha buu yidhi ka luqa ahaan. Walidaalika tacriifkii xaqiiqadu maba ku dabaqmayo. Kow, walmufradu haddaan soo qaadno mawsuufka keligii aan eegnana, wixii loo dejiyeyna mutanaawilun wuu soo gelayaa, kan la saaray wuu soo gelayaa. Dabcan wixii loo dejiyey waxaan ahayn baa marka loo isticmaalay, fasaara majaazan. Intaba fahantiin baan u malayn marka meeshaan iska dhagax tuurayo. Alkhaamisatu, masalada shanaad aan dadejina, almukhasasu kii la khasisay bimucayanin xujatun wey. Naskan caamkee la khasisay xaqiiqiya majaaz miyaa? Waan soo marnay hadda. Hal huwa xujatun fi lbaaqi am la? Markii qayb laga saaray fi dilaalatu cala albaaqi xujatun miyaa mise maaha? Wuxuu ku yidhi fiihi tafsiilun. Haddii takhsiiska bimubham ow bimucayan baan dhahaynaa, uqtulu lmushrikiina ilaa waaxidan aw ilaa bacdahum haddaan dhahno, baaqiga xujo maaha, lianna fardi kastoo afraadda ah waaxidka ama bacdigaasuu noqon karaa. Fain khusisa bimubhamin falaysa xujatan fi lbaaqi, wain khusisa bimucayanin waa la gartay waxa la saaray, inta soo hadhay xujuu ku yahay waay. Almukhasasu cumuumkii la khasisay bimucayanin lagu khasisoo laga saaray xujatun wey haddii la garanaya waxa la saaray, waa ishtibaah markaa ma dhacayo. Wa manacahaa takhsi xujiyadii waxaa diiday aslanba Ciise bnu Abaanin baa diiday, wa Abuu Thawrin axadu ruwaati almadhab alqadiima diiday, wa fasala alkarkhiyuna wuu tafsiiliyey. Isagu wuxuu yihi bimuttasil haddii lagu waxeeyeyna waa xujo, bimunfasilin hadduu yahayna xujo maaha. Tii horuu daba socdaa iyo daliilkiisiiyo kuwii lamidka ahaa. Lanaa waxaa noo daliila ana dilaalatahu lafdigana cumuumka tuskiisa calaa fardin uu ku tusa afraadda cumuumkay soo gelaysaa laa tatawaqafu kuma salaysno, kuma taagno, kuma dhisna calaa dalaalatihi inuu tusa cala alaakhari ka kale. Kan markuu tusaya kan kale kuma dhisna liistixaalati dowr, dowrka ka dhalanayaan mustaxiil oon dhici karin. Falaa yalzamu ka dhalan maysa marka min zawaalihaa dilaaladiisii calaa bacdi alafraad uu tusaya hadday zuusho, zawaaluhaa kuwii kale inay zuusho ka dhalan mayso. Dilaaladii horeba haddayna isku xidhnayn fi lithbaati walwujuud, fi lnafyi walcadamna isku xidhmi maayaan. Cumuumkan afraaddiisa kan markuu soo gelaya kan soo gelitaankiisu kan soo gelitaankiisu kuma xidhnayn, iskuma xidhnayn. Kana sidiisuu soo gelaya, kana sidiisuu soo gelaya. Saa darteed bixitaankiina iskuma xidhnoo, kan hadduu sidiisa u baxa kana ku xidhnaan maayo, qasab inuu la baxa maaha, ma aha buu yidhi. Jawaabtan Isnawi iyo Subkiya way wada daciifiyeen.
Asnawina saaxibu taxsiil buu ka soo guurinayaa inay daciifa tahay. Xujadan waa xuja daciifay leeyihin, sababtaa wuxuu ku saleeyey liistixaalati dowri. Dowrkuna waa laba, dowr sabqi iyo dowr maciya wey. Dowrka sabqiga mustaxiile, dowrka maciga mustaxiil maaha. Hal tusaale keen marka. Laba nin baa meeshan taagan. Wallaahi laa adkhulu daara xataa yadkhula fulaanun buu yidhi. Qablii ku dar marka. Anugu waxaan idhi anu geli maayo ilaa Shabeel iga horreeyo. Shabeelna wuxuu yidhi wallaahi maana gelayn ilaa adu aad iga horreyso. Kaa iga horrayn dowr sabqi ah weeye, ilaa ad iga horreyso, ilaa iga horreyso waa mustaxiil bay dheheen kaa inuu hirgala suuro galo. Maci laakiin wallaahi geli maayo ilaa uu galo, wallahi ana geli ilaa uu galo, waan wada geli karnaa. Salaadda kadib aan dhamaystiraynaa inta arti saadisada. Bismillah. Wuxuu yidhi lanaa ana dilaalatahu calaa fardin laa tatawaqafu cala aakhir liistixaalati dowr. Wuxuu ku saleeyey dowr. Dowrku waa wax isdaba wareegaya oon si la isu waafajiyo oo loo sameeya aan lahayn. Waxay yidhahdeen dowrku waa laba: dowr sabqi ah iyo dowr maci ah. Subkiyo waxay jasminayaan qadiyadani waa dowr maci ah, wala istixaalata fiih. Hadduu yidhaahdo geli maayo ilaa hebel uu galo, annaan dhahay hebel ilaa uu gala geli maayo, waan wada geli karnaa, qabli ma laha. Dowrka sabqiga waa laftiisu ah laba mid: in lafdiga qabli iyo bacdi lagu wada daro, waan kala dambaynaynaa ilaa igu horgala. Macnaheedu waxaa weeye isagona waa inuu horreeya, anna waa inaan dambeeyaa. Isagana wuxuu yidhi anna waa inaan, isagu waa inuu horreeya, anna waa inaan dambeeyaa. Qabli iyo bacdiya sabqigu hadduu wato kaasaa mustaxiila, meeshana ma yaallo. Mar hadduusan oolin istixaalada uu sheegaya ma jirta waay. Haddiiba cumdadaadu istixaalaa ka dhalanaya, istixaaladiina aynan oolinna, jawaabuka daciifun waay. Wax meesha la keeno meesha ma aha. Subki mid kalaa la yar qumanaatay, jawaab kale baa la yar quruxsanaatay. Isaga wuxuu leeyahay waxaa la dhihi karaa caamka dilaaladiisa calaa afraadihi oo calaa kulli fardi min afraadihi waxaa shardi ah inuu yahay mustacmal fii mawduucihi oo istiqraaqi ah. Markuu xaqiiqa kuu tusaya calaa jamiici afraadihi, calaa kulli fardi min afraadihi, in isticmaalka isagoo dhan xaqiiqa loo isticmaalay inuu yahay baa shardi aan dhahaynaa. Mar haddii la waayey in afraaddoo dhan aan loo isticmaalinna ha ku tusa, laakiin xaqiiqa noqon mayso. Meel halkaasuu xoogay yaraha luqluqay. Calaa kulli xaal waxay dhaheen labadooduba Subki iyo Asnawi waxay isku raacsan yihiin jawaabtan jawaab ka fiican baa jirta, daliil ka fiican, wahuwa tamasuku camalkii saxaabada iyo saabiqiinta ay cumuumaadka saa ugu camalfali jireen in la qabsadaa ka fiican bay leeyihin, oo halkaas la iska maro. Asaadisatu, masalada lixaad, masaladan waxaa looga hadlayaa alcamalu bilcaami qabla albaxthi can almukhasisi. Caamka inagoon wax mukhasis iyo daliil takhsiis ma jira raadraadinin, bimujarad caamka aan aragno isaga camal falaynaa mise isku camal fali mayno, ee marka hore mukhasis baan raadinaynaa. Wuxuu sheegay qowlaani liahli ilcilmi. Qole waxay dhaheen wayajibu talabu lmukhasisi qabla alcamali bilcaami xadaran min alkhata'i. Waxaa qabuu inoo sheegay Abulcabaas ibnu Surayj min ashaaficiya. Isagana wuxuu qabaa mu'alifku yucmalu ama yajuuzu alcamalu bilcaami qabla albaxthi can ilmukhasisi. Musanifkeena iyo asalka raggii u tasriixay horreeyey Sayrafi iyaa ka mid ahaa bay yidhaahdaan, laakiin saasay u badan yihiin lagu camalfali karo. Labadaa qowlbu yustadallu bilcaami waa la deliishan karaa maa lam yadhar hadduunan soo ifbixin almukhasisu, mukhasis isagu usan ka hor iman. Wabnu Surayjinna awjaba wuxuu waajibay talabahu talaba almukhasisi awalan marka hore. Labadaa madhab baa loo kala jabay. Hal mas'alo waxaa tambiihiyey culummada, waa tambiihiyaanoo waxay dhahaan khilaafku maa bacda wafaati nabiyi wey sal slam, amaa fii waqtihi Mukhasisaad iyo isbedbedelkii dhacaya shariicadu lam taktamil, fa kaana alcamalu bilcaami waajib, mubaadaratu alcamali bilcaami waajibatan. Hadalkeennu bacda wafaati nabiy innagu aan joogno wey. Nas caamaad aragtay, iskaga camalfalaysa. Marka hore waxaad war naskan ma sidaas u jiraa mise wax mukhasisayaa jira? Iska fiirfiiri. Maxaa dhici kara caam haddaad ku camalfasho hadhow afraaddaad tabaqdeen ee mukhasasa ahaa in laga soo saaray ay soo baxdo camal khata aad samaysay. Marka xadara min alkhata'i bay qolada kale leeyihin. Lanaa waxaa noo daliila, daliilkiisu daliil ithbaat ma aha, daliil ilzaama wey. Mid bay isku raacsan yihiin khasmaynku. Lafdigan sidan loo isticmaalay waxaa isweydiin leh, ma xaqiiqadiisii baa loo jeedaa mise majaaz baa loo jeedaa? Lafteeda waa iman kartaa. Haddaba xaqiiqadiisii misaga camalfalaynaa qabla annadari fi lmajaazi? Waxay isku raacsan yihiin maya, laa yalzamu annadaru fi lmajaazi, inuu ka hor yimaadaba maahan iyo waxay qariino keenaya maahane, markaad aragta xaqiiqadaad hore uga camalfali. Taas isku raacsan yihiin. Hadhow haddiinu majaaz looga jeeday ay soo baxdo qariino soo baxdana markaan baa isasixi. Idan hunaa yaridu alkhata'u, imkaanu alkhata'i, soo ma wattafaqnaa inaan la raadinaynin. Hunaana ha la raadiyaad tiraahdeen, waxaad ku cilayseen khawfa min alkhata'i baad ku cilayseen. Lanaa waxaa noo daliila, low wajaba haddii uu waajibi lahaa talabu lmukhasisi la wajaba, waxaa sidoo kale waajibi lahay talabu lmajaazi litaxarusi, labadaba cilada mushtaraga ee laga ilaashanayo can ilkhata in lagu dhaco markii hadhow mukhasis kaa daba yimaado ama qariino majaaz tilmaamaysa kaa daba timaado. Wallaazimu waxaan dhalanayo majaaz in la raadiye ah muntafin meesha kuma jiro. Wakadalika almalzuumu yajibu an yakuuna kadalika, mukhasis in la dalbinayn ahayn. Halkaasuu ka baxay. Bimacnaa laa farqa bayna suuratayni, waa in lagu ilzaamiye ilzaam binafyi alfaariq. Tanaad tiri lama raadinayo iyo tanba waa wax soo bixi kara, khatana ka dhalan karo. Tan lama raadinaya haddaad tiri, tan waa la raadin ma dhihi karta. Waayo tan hala raadiya haddii tiraahdo, nafsul ciloo tan in la raadiyaa ka dhalan, tan hala raadiya maada dhihin, tanna ma dhihi kartid waa. Laakiin waxay yidhahdeen qaabkaa nafyulfaariqa khasmigu jawaab buu heli karaa inuu farqi majaaska iyo mukhasiska u dhexeeya keeno. Muxuu yahay farqiga? Aqwa ixtimaalu wujuudi almukhasisi aqwa min ixtimaali wujuudi almajaazi, bidaliil akharu alcumuumaati fi ashariicati waa makhsuusa. Taasi khalabatu dhanni bay keenaysaa iyo quway dhexashiinaysaa uu ka xoog badan yahay ixtimaalkii khata majaaska. Marka qadiyadaad igu ilzaamisee faariq ma laha ahayd halka meesha ka saarniyo waa la keeni karaa bay yidhahdeen. Muranku halkaana waa usii taraari karaa, laakiin de anaa nin baa qorayo mogtahay, ninka kale meeshii lagu seexiyo wixiisoo dhan loo sheegi maayo, marka lagu yarjiifiyo ku soco wey. Qaala wuxuu yidhi khasmigu caarada waxaa mucaaradeeyey dalaaladii dalaalatahu dalaalata alcaami, caamka dalaaladiisii ixtimaalu lmukhasisi, ixtimaal mukhasis inuu jiraa mucaaradaysay raximaka allah, caamka dalaaladiisii calaa afraadihi in lagu camalfalo, fardigaad ku camalfali lahaydba inuu mukhasis saaraya jira ixtimaal a yaalla. Ixtimaalkiina cumuumaadkii maadaama haalibkooda mukhasis yihiin waa xoog badan yahay. Wa maca duhuuri alixtimaali yabtulu listidlaalu, lama istidlaali kara marka taasuu ku cileeyey. Qulnaa waxaan idhi alaslu baa yadfacuhu diidaya, asalku xaqiiqadu caamun fii cala alistiqraaqi way xaqiiqadii in qaar la saaro inta kale uu ku hadhayna waa majaaz baan soo nidhi. Mucaaradadu waxay wax samaysaa markay labada daraf sinaanayaan. Haddii shay raajixa iyo sababu rujxaan yaallo, mucaaradada wax lama keeno, wax ma tarto. Halkan asal oo cadamu lmukhasisa iyo asal oo xaqiiqadii in loo isticmaalayo abaan haynaa, fayatarajaxu alaslu cala alixtimaali mahma kaana ixtimaalkan soo xoogaysto, liannanaa qulnaa idaa tacaarada alaslu waaldaahiru, daahirkuna qaraan iyo ixtimaalaad baa keenay, qudima alaslu. Mar hadday sidaas tahay, Waxaan isku hayno xaqiiqadii baan u isticmaalaynaa iyo majaaz buu noqon karaayo bacdihi in lagu isticmaalay buu noqon karaa. Xaqiiqadii asalka ahayd baa tadfacuhu diidaysa. Marka shay raajixa yaalla meesha, halkaasuu ku hooriyeyo uu ku gebagabeeyey mualifku raximah allahu tacaala ama musanifkeenu. Cashirkeena halkaas ugu daynaynaa fi lmukhasisi, fasalka thaalidko aad u fara badan laakiin aan sidan u muran badnayn, iyo gunaanadka tadniibkaoo mutlaq iyo muqayadana oon cashirada soo socda insha allahu tacaala. Wallahu aclam.
Masalada ugu dambeysay, Sheekh.